Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa, Ilaahay nagu manaystay nimcooyinka faraha badan leh, ay ka mid tahay nimcada iimaanka, ay ka mid tahay nimcada islaamnimada iyo nimcada amniga iyo nimcada caafimaadka iyo nimcada nolosha. Ilaahay baanu mahad celinaynaa, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Mar labaadka waxaynu mahad celinaynaa walaalaheena muslimiinta ee sharafta badan leh ayna daawanaya. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa wa axsan Allahu ilaykum. Kolley waxaan ka warrami doonaa insha Allah daqiiqadaha yara kooban oon haysano asxaabigii jaliilka ahaa ee Caliyi ibn Abi Taalib. Alimaam Caliyi ibn Abi Taalib wuxuu ka mid ahaa axad almubashiriina biljanna, 10kii asxaabiya jannada loogu bashaareeyey. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa alkhulafaa alarbaca ama khulafaa uraashidiintii. Abibakarna markuu nebigu sal Allahu aleyhi wasalam dhintay, Abibakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy, markaa kii afraad buu ahaa. Ayaynu ka warrami doonaa insha Allah taariikhdiisa kooban. Kolley haddaynu dhex galno aynu dhex baalanno kuma soo koobi karno jalsadana qura, laakiinse waxaan isku dayi doonaa insha Allah aad u soo koobno insha Allah. Waxaynu dhalashadiisa sheegi doonaa iyo inta islaamnimadiisii iyo geesinimadiisii iyo xikmadihii Cali waxay toolaheeday. Wuxuu ahaa asxaabi aad u xikmad badan. Marka intaas insha Allah sheegi doonaa. Haddaynu nasabkiisa sheegno, Caliyi ibn Abi Taalib, alimaam Caliyi ibn Abi Taalib ibn Cabdilmudalib ibn Haashim ibn Cabdilmanaaf ibn Qusay ibn Kilaab ibn Murra. Naanistiisa waxay ahayd, naanayso badan buu lahaa, laakiin naanistiisa waxaa aada ugu caansanayd Abaturaab ama Abu Turaab. Wuxuu ka mid ahaa, maxay toolaheeday, wuxuu ahaa in adeerkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhalashadiisa wuxuu dhashay baa la yidhahdaa 10 sano ka hor bixtadii ama soo saaristii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, sidii labadii imaame Ibnu Xajar iyo Ibnu Isxaaq iyo ay u badan yihiin iyo Doctor Cali Salaabi. Hooyadii waxaa la odhan jiray markaa Faadimo bintu Sacad binu Haashim. Walaalihii shan bay ahaayeen, saddex markaas wiil iyo laba hablood. Wiilasha haddaynu ka horeyno, kow ka koowaad wuxuu ahaa Daalib ibnu Abi Taalib. Waxa uu isagu, maxay toolehayday, uu dhintay dagaalkii Beder buu ku dhintay isagoo gaala. Waxaa kaloo ka mid ahaa Caqiil ibnu Abi Taalib oo markaa isaguna soo islaamay bacda fatxi Maka, furashadii Maka kadib. Waxaanuu dhintay waqtigii Mucaawiya, khilaafadii Mucaawiya, isagoo 90 jira. Waxaa ka mid ahaa Jacfar ibnu Abi Taalib oo markaa runtii ahaa saxaabi isaguna aad iyo aad u qaaliya oo diinta koryeerkeeda iyo jahaadisteeda iyo nafya maalba u huray, oo ka mid ahaa, wuxuu ahaa asxaabiga Jacfar afhayeenkii, maxay toolehayday, asxaabtii usoo hijrootay ardal Xabash ayuu ahaa. Waxaa ku dhintay qaswadii Muuta uu nebigu sal Allahu aleyhi wasalam amiir uga dhigay Sayd ibnu Xaarith, ee uu yidhi hadduu dhinto Sayd ibnu Xaarith waxaa amiiryadii ah Jacfar ibnu Abi Taalib, hadduu Jacfar dhintana waxaa yidhi Cabdillahi ibnu Rawaaxa. Hablaha haddaynu u gudubno, waxay, maxay toolehday, Cali ibn Abi Taalib ay walaalahaayeen Umahani iyo, maxay toolehayday, Jumaana bintu Abi Taalib. Waxaan xaasaska dhowr xaas, dhowr xaasaska uu guursaday Cali ibn Abi Taalib way badnaayeen, laakiinse waxay u dhaleen 10 wiil iyo koob iyo 19 hablood. Dumarkiisa waxaa ka mid ahayd Faadumo, markaa Faadumo bint Rasuul baa ka mid ahayd oo guursaday sanadii labaad ee hijrada. Islaamnimadii Cali waxaa la yidhaahdaa wuxuu islaamay isagoo xagga ciyaalka qofkii koowaad ee islaama buu ahaa. Xayadista qaar baa sheegay inuu ahaaba qofkii koowaad islaamaba, laakiin xadiista qaarna waxay sheegeen Abubakar inuu ka horreeyey, laakiin xadiista qaar way jamciyeenoo waxay dhahdeen ciyaalka isaga ugu horreeyey, rag waaweyn waxa ugu horreeyey Abubakar Asidiiq, dumarkana Khadiija. Markaas wuxuu ku soo barbaaray dhabta rasuulka ama guriga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Taasi waxay u saamaxday inuu, maadaama uu guriga rasuulka kusoo barbaaray, uu noqdo qof mutarabiya oo tarbiyad wanaagsan soo qaatay. Waxa la weligiisana muu caabudin, khamrina muu cabin, geesi buu ahaa, saahid buu ahaa adduunyada, xishood badan, xalaal miirada oo xalaal miirada inuu ahaa waxa ku tusinaya wuxuu odhan jiray: "Adduunyay waan ku furay weliba saddex goor aan kasoo noqosho lahayn." Geesinimadii haddaynu u gudubno, kolley waxaynu sheegi doonaa laba qiso ama saddex qiso oo markaa aad anigoo waqtiga ka faa'iidaysayna na tusinaya geesinimadii Cali bin Abi Taalib. Qisada koowaad waxa waa dagaalkii Beder. Markii wuxuu dhacay sanadii labaad hijrada, markii ay, maxay toolahay, intaanu dagaalku bilaabmin mubaarasada waxaa dhici jirtay markaa intaanu dagaalku bilaabmin in gaaladana ay iska soo baxaan laba ama saddex, muslimiintana ay ka soo baxaan. Marka Cali ibnu Abi Taalib waxaa kusoo beegmay xaggan gaalada saddex kasoo baxay, xaggana saddex. Waliid wuu markiiba kaga takhalusay. Waxaa kaloo ku tusinaya taasi, waxay kutusinaysaa markaa geesinimada Cali ibnu Abi Taalib qaswatul Axsaab ama qaswatul Khandaq ee sanadii shanaad hijrada dhacday. Sidoo kale markii jasiiradda Carbeed, gaaladii jasiiradda Carabta degneed markay soo bahaysteen, ay markaa ku tashadeen inay Nebi Maxamed iyo asxaabadiisa ay baabiyaan iyo diinta Islaamka.
Waxuu la tashaday Rasuulku sala Allahu aleyhi wasalam asxaabtiisa, weliba asxaabigii waxaa deetana ray u dhiibay oo ray soo jeediyey asxaabigii Salmaan Al-Faarisi, oo markaa yidhi god baan god Nebi Allow ha lagu wareejiyey magaalada, waayo Ilaahayna wuxuu Nebi Maxamed soo maxay toolahay Nebi Maxamed Ilaahay ku yidhi: "Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri." Arrimaha adduunyada iyo maxay toolahayday kuwa aakhiro iyo jihaadka iyo arrimihiisa kala shuurayso asxaabta iyo muminiinta. Waxaa kaloo ka mid ahayd geesinimadii Cali ibn Abi Taalib qaswadii la odhan jiray Qaswatul Khaybar, sanadii toddobaad hijiraday dhacday. Intaanu dagaalku bilaabin ayaa maxay toleeday Marxab oo markaa watay ciidankii Yuhuudda oo faabanduli ciidanka Yuhuudda ahaa ayaa soo baxay. Deedna wuxuu ii soo baxaya. Markaa Cali ibn Abi Taalib oo markaa hogaamiyihii ciidanka muslimiinta ahaa ayaa wuxuu u saaray oo uu asxaabiga la odhan jiray Caamir ibnu Akwac. Kii ninkii asxaabiga ayuu dilay, halkiibu ku shahiiday. Deetana ninkii isagoo faanaya, weliba gabyaya oo isla weynaaya hayso ayuu yidhi ii soo baxay. Cali baa u baxay, ninkan uu kaga takhalusay. Markaa geesinimada dee qofkii aad buu geesinimada sifa ayuu sifa uu ku suntanaa ayay ahayd. Haddaba intaa haddaynu kusoo koobno geesinimada Cali, xikmadihii Cali baynu doonaynaa inaynu saddex iyo laba ka sheegno, deetana aynu soo gabagabayno. Xikmadihii Cali waxaa ka mid ahaa: "Xiina sakata ahlulxaqi can ilbaadili tuuhimu ahlulbaatil annahum cala alxaq." Wuxuu yidhi markay ahlulxaqu ka aamusaan baadilka hadalkiisa, ahlulbaadilku waxay ismoodsiiyeen inay iyagu xaq ku taagan yihin. Waxaa kaloo ka mid ahaa: "Qiimatulmar'i maa qad kaana yuxsinu." Qiimada qofku waxa weeye intuu hagaajiyo. Waxaa ka mid ahaa: "Khayru naas anfacum." Dadka waxa ugu wanaagsan kooda ugu waxtarka badan leh. Aad bay u badnaayeen runtii. Waxaa kaloo ka mid ahaa qofka kugu ammaano waxaanad ahayn wuxuu kugu caayay waxaanad maxay tooleheeda ahayn. Waxaa kaloo ka mid ahaa qofka wanaajiya isagii Alle xidhiirka ka dhexeeya, Ilahay wuxuu wanaajiyay isaguna isaga iyo xidhiirka dadka ka dhexeeya ayuu hagaajiyay. Qofka aakhiradiisa hagaajiyana Ilahay wuxuu hagaajiyaa maxay adduunyadiisa. Cali ibn Abi Taalib cadaaladiisa markaynu eegno, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inuu seef waayey. Dabeetna seeftii uu ku arkay nin Yuhuudiya isagoo suuqa ku iibinayo. Kadibna way isqabsadeen, wuxuu seefta anigaa leh. Kadibna Cali ibn Abi Taalib ayaa qaadigii bay waxay dhahan qaadigan iskula tagno. Qaadigii bay iskula tageen. Marka qaadigii magaalada oo markaa Shureex la odhan jiray, deetna qaadigii markii iskula tageen ayuu Cali yidhi: "Seeftan anigaa le, qaadi, waana iga luntay dagaalkii Sifiin." Deetna waxaasaa la yidhi ninkii Yahuudiga: "Adiguna hadal." Markaasuu: "Seefta anigaa le, sayimkaba u sito ayaa markaas ayaanu leeyahay." Deetna Cali baa ayuu qaadigi ku yidhi: "Maxaad markhaati haystaa?" Deetna markaasuu ku yidhi: "Markhaati waan haystaayo, Xasan iyo Xuseen ayaa markhaatiya." Markaasuu qaadigi ku yidhi: "Xasan iyo Xuseen waa ciyaalkaagii, markhaati kuma gelayaan." Markaasuu Cali aamus. Markaasuu qaadiga yidhi: "Mar haddii aanad maxay tooleed markhaati haysan, seefta ninka Yahuudiga leh ayaa iskale, seefta ninka Yahuudiga ayaa iskale." Kadibna ninkii Yahuudigaha ayaa hadlay. Markaasuu yidhi: "Waxaan qirayaa ina maxay too seefta Cali leeyahay, diinta Islaamkuna ay tahay diinta markaa ugu cadaalada badan leh, ugu saxsan." Halkiiba ku islaamay. Deetna seeftina Cali wuxuu siiyey hadiyad ahaan. Wuxuu dhintay baa la yidhahdaa Cali bin Abi Taalib 40kii hijrada, 21kii bisha Rabadaan. Khulaafada haddaynu dub yaro milicsano, khulaafada waxaan yidhi khaliifka afraad buu ahaa. Wuxuu qabtay maxay tooleehayday sanadii 35aad hijrada, 8dii Carafo. Wuxuu hayay 4 sano 6 bilood iyo 3 maalmood. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.